Qoraal aad ku baahisay bartaada Facebooka waxaad sheegtay in basaaskii weynaa la geeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, basaaskaasoo dadku ay u fasirteen inaad u jeeday badhasaabka loo magacaabay ee gobolka Saaxil, Cabdiqani Caateeye Fariid. Maxaad mas-uul la magacaabay oo madaxweynuhu magacaabay maxaad ugu sheegaysaa basaas? Miyana qalad ahayn?
Hadduu ina Cali Hayaan la hadla, reer Wadalba ku degi lahaayeen, reer Somalilandna may qanacsan. Run baan kuu sheegaya, godkaa madaxweynuhu waa asiiba de, laakiin hadduu leeyahay mar kasta anaa hadlayo dalkii madaxweyne ka hadlay, waa issue kala taa ma garanayaan, waa mawduuc kale inaan fahmayn taas. Baras abka wuxuu noqday sakaaradii burka la kulantay. Maya, qofkan ka hadlay isagu ahaa tamay qarin karo, taas waa beenta. Haddaan imika laba waji yeesho, shalay maanta isaba qaado hadalkaanaa idhi kamana noqonayo waka.
Laakiin markuu madaxweynuhu soo saaray magacaabidda badhasaabka Cabdiqani Caateeye Fariid, soo bogaaga kuma soo qarin basaaskii baa la geeyey? Maxaad uga wareegaysaa?
Meel la geeyey ma odhana, tegey baan qolyaha shiidka bilaabayaan ku leeyahay waa Jimca Raac.
Markaa Sacdow, qolyaha shiidka bilaabaya haddaad bulshada u faahfaahiso, waa ayo qolyaha shiidka bilaabaya?
Dee Jimca Raaca qofaan garanayna ma jiro. Anigu waa hebel iyo hebelka odhan maayo, laakiin de waa dad jiro aan ogahay.
Ma waxaad ujeedaa mas-uuliyiin ka mid a xisbiga maxaafadka Waddani baad ujeedaa?
Mee, xisbiga imika hadda waa xisbiga waa ka mid, laakiin waa shakhsiyaad dee jooga baan kuu sheegaya oo jira, qaarna xilal hayaan, qaarna dad dee iska fashilmaan meel loo socon yihiin. Anaaba kula
Hadalkaa maanta raaligelin ma ka bixinaysaa, Sacdow?
Maya, maya, kama bixinayo.
Waad ku adkaysanaysaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawad halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa dhinacayga fadhiya siyaasi Sacad Bilaaki oon ka wareysan doono arrimo kala duwan oo waqti xaadirkan dalka ka jira. Ugu horeyn, Sacad, waan ku soo dhaweynayaa. Sidaad la socoto, ee maalmihii ugu dambeeyey waxaa eedeyma loo jeedinayey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulla Sandheere. Sidoo kale dad baa difaacayey. Eedahan salka maxay ku hayaan ugu horeyn, Sacadow?
Dee anigu eed rasmi oo horta dee wasiirka loo jeedinayo ma ogi. Difaacaad sheegaysaana waa baraha bulshada unbu ahaa, social mediaha. Waxa wuxuun baa ka shaqaynayaa dad adigu iska horta waxaa jira nimankii la odhan jiray SNMta, waxay aad u necbaayeen niman lahaa Jimca Raac. Ninsoo nimanku iminkaanu garaabaye jid buu ahaa nacaybkaa nimankaa necbaayeen, wax ka jiirjiir badan Jimca Raaca lama arag. Marka dad Jimca Raaca unbaa ciyaalka sawirro u dhiibo, qaarkoodna dee qaar aan meel u soconayo oo waxaan ka wadaa way waxay aan ka wadan ka wadaa. Marka dad Jimca Raaca unbaa intay laba saddex qof isdhaalaan ama dee Somalilandna ka hortagtay. Waa adiga arkay mucaarad iyo maxaafid way difaacayeen dhammaantood, halkaasay tubnaayeen ilaa xildhibaanaha soo galay waad arkaysay. Marka dee ma garan karo wasiirka arrimaha gudaha qaranka. Waxaan ogahay Jimca Raaca waxaan uga jeedaan ku fasirayaa marka xisbiga laga hadlayo, arrinta xisbiga laga hadlayo, dadku dee dabaqaday kala lahaayeen. Marka isagu waa mulkiile, qolyaha shiidka bilaabayaan ku leeyahay waa Jimca Raac.
Markaa Sacdow, qolyaha shiidka bilaabaya haddaad bulshada u faahfaahiso, waa ayo qolyaha shiidka bilaabaya?
Dee Jimca Raaca qofaan garanayna ma jiro. Anigu waa hebel iyo hebelka odhan maayo, laakiin de waa dad jiro aan ogahay.
Ma waxaad ujeedaa mas-uuliyiin ka mid a xisbiga maxaafadka Waddani baad ujeedaa?
Mee, xisbiga imika hadda waa xisbiga waa ka mid, laakiin waa shakhsiyaad dee jooga baan kuu sheegaya oo jira, qaarna xilal hayaan, qaarna dad dee iska fashilmaan meel loo socon yihiin. Marka halkaasaan kaga tegi lahaa arrinta.
Markaa ma las odhan karaa idinkii baa isku mucaarad oo?
May, waa qolyo iyagu aan mucaaradii ka dhamaan, damac weeyaan, waa damac aanay gaadhayn ba ayaa arrintaa geli. Dee damac weeyaan, qofku waxa damac waxaan ku leeyahay damac bay leeyihin, mana xitaa ma qaadi karaan mas'uuliyadda hadday tarigareeyaan dadka. Waxaan ka shaqaynaya maaha dad qaadi karaan. Ma doonayn da arrinka inaan ka hadlo, laakiin saaka wadiga maiskan igu qabtay iga soo dooxay arrintaas. Laakiinse dee waxaan ahayn qof ka beerbeera arrimaha taagan kolba. Marka arrintaas waa sidaas. Cabdalle xisbiga mulkiilayaashu ka mid yahay, adaan kuu soo koobaan doonaya arrinkaas ka soo kooban waka.
Way Sacdow, dhowaan waraysi baa bixi.
Calafkiisana dee wuu dhamaysanayay waqtigiisa inta Ilaahay qoray waka.
Miyaa xilka laga qaadi karin?
Dee madaxweynea xushay, laakiin waxaan doonayaa tan waxaan ku quusgoynayaa. Aniga waxaad i weydiisay dood baa bilaabantaad ugu tidda social media, soo maha? Dooddaa cidda bilowday halkaasay ku gebagaboobaysaa baan kula warkoodii baan kuu dhammaystira oka. Baras abka wuxuu noqday sakaaradii burka la kulantay. Maya, qofkan ka hadlay isagu ahaa tamay qarin karo, taas waa beenta. Haddaan imika laba waji yeesho, shalay maanta isaba qaado, qofkan dee magacaabay isagaa magacaabay markaa. Laakiin waraysigaasi marka isaga la magacaabi doono 4 cisho ka hor bay ahayd. Runtii maanaan ogeyn waddankii inuu jooga.
Waxbaad sii ogid?
Xaaraam caleyk, Ilaahay bay iga tawan wayse qabaa iminka inaanan ogeyn In la magacaabay xitaa ismaan lahayn madax buu noqon doonaa dambe, halkan buu iman doonaa. Markaa dee dadkeennu ogta waxay ku fogan yihiin social media. Waxaad moodaa in loo dirayo antivirus baa jira, dhab waxay qabanayaan intaa qof mar walba cid ku lidiya. Intii baa la wareejiyey. Markaa hadalkaanaa idhi kamana noqonayo waka. De hadalkaas waraysi 12 daqiiqa aan bixiyey oo Khadar Macalin dee qaaday buu ahaa, ayuu ku dhex jiray. Dee iminka hadda intaan ribelay taabto da ma wada mari karo, kuma soo wada celin karo wixiiba. Wuxuun baan ka hadlayay xaaladdii taagnayd ee Awdal bay ahayd si dhabana. Markaa de waxaan uga hadlayay aniga wariyuhu su-aasha de wanagan sida qaawan iminka u hadalla. Wariyuhu wuxuu weydiiyey, maxaad ku kala dooranaysaa labada beelood? Dee markaa midna Jabuuti baan raacay, midna Somaliland, saas uma ahayd arrintu.
Way Sacdo, sidoo kale qoraal aad ku baahisay bartaada Facebooka waxaad sheegtay in basaaskii weynaa la geeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, basaaskaasoo dadku ay u fasirteen inaad u jeeday badhasaabka loo magacaabay ee gobolka Saaxil, Cabdiqani Cataye Fariid. Maxaad mas-uul la magacaabay oo madaxweynuhu magacaabay maxaad ugu sheegaysaa basaas? Miyana qalad ahayn?
Horta anigu dee qoraalkii kamanaan saarino, wuu yaallaa bartaydii, wuu yaallaa Facebook, kamana saaraya iminka haddaan kuu sheegayaa. Macna anigu basaas baa la geeyeyna ma odhan anigu magaalada. Qoraalkayga halkaas u yaalla, qof kastoo reer Somaliland.
Basaaskii baa tegey magaalada Berbera.
Anigu nin tegey baan sheegay dee.
Yaad u jeeday markaa way?
Nin tegey baan sheegay. Marka anigu markaan doonaya in ahaa hebel, waxaan odhan lahaa dee waa la magaca hebel baa loo magacaabay, basaaskii baa loo magacaabay, basaaskii baa la geeyey, waan odhan lahaa. Hadaan doonaya iminka intana goostaane. Laakiin waxaan idhi basaaskii baa tegey, iid baa tego kale. Anigu qof isagu iskii u tegey ayaan ka hadlayey. Halkan aanu joogo waa nin la magacaabay buu isagu ahaa markaa barsaabku, laakiin de anigu dadka qalbiyadooda kumaan jirin, qolyihiinaan saxaafadda ee wax walba la yaacayana qalbiyadiina kumaan jirin.
Laakiin Sacdow, markuu madaxweynuhu magacaabay soo maad soo qorin qoraalka?
Midna waan kuu sheegaya, anigu hadday qoraalkii aan qoray dadku xaggay saa u qaateen, iminka nin ismeedhayo mi maan qorin mihi. Qolyihii suganyahanku intay wax sameeyaan bay odhan jireen dadku dhankay doonaan ha u jiitaan. Anigu leedinma odhan waa hebel, idinku maxaa san ugu qaadatay? Waa dee qolyihii sugaanta intay wax sameeyaan odhan jireen dadku dhankay doonaan ha u jiitaan. Marka bulshada halkaa u jiidatay dee waa kaa.
Way Sacdow, laakiin markuu madaxweynuhu soo saaray magacaabidda badhasaabka Cabdiqani Cataye Fariid, soo bogaaga kuma soo qorin basaaskii baa la geeyey? Maxaad uga wareegaysaa?
Meel la geeyey ma odhan, tegey baan dee markaas idinku anaaba kula
Hadalkaa maanta raaligelin ma ka bixinaysaa, Sacdow?
Maya, maya, kama bixinayo.
Waad ku adkaysanaysaa?
Kama bixinayo. Idinkaa fasirta, anugu saa uma dhigin. Halkii aa geyseenna ha yaallo, laakiin se anigu miihi baan ku dadka shalay iyo maanta la daba qaado dee kama bixinayo raaligelin. Sababaan raaligelin uga bixin baan ku sheegay. Qolyahan iminkaad i weydiinaysa aniga dad bay saameyn badan dee u samayso, suuq samaystay oo jimca raaciyaan kuu sheegay oo badan oo boqol baa ka jawaabay oo xelal haya iminka oo iyagay u taallaa. Iyagaa shaabadda la doontay iminka barsaabka iyagu. Anigu ma odhan, laakiin iyagaa shaabaday. Kuwa iminka xelalka haya meelaha yaacaya waxaan ka sheekeynayey iyo kuwa iyagu daba yaaca, kuwaasiba iyagaa waxaa saaray. Midna waan kuu sheegayaa, dadku macaarad baa aniga ka filayaan. Waxaa jirta asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qaar baan nifaaqaba lagu ogeyn. Waxaa doontaan sameeya. Nin Xaatib la odhan jiray baa kiis galo, markaasuu Cumar yidhi radia Allahu canhu dhammaantoodba, rasuul Allah aan qoorta ka jaro. Wuxuu ku war yidhi ninka inuu Badri yahay, anigu Badri baan ahayoo mana ridoobi karo, ma garata, nifaaqna shaqo kuma lihi. Markaan macaaradkaana warkaygu sidan buu caddaa, iminkaan maxaafid ahayna warkaygu wuu caddaanaya. Hadday adiga ku deeqayso iyo hadday dadka reer Somaliland deeqayso, anigu macno aan sameeyey hadalkaygaasi macnaa uu sameeyey ma jiro. Laakiin se hadda qaar xidhiir hayo oo ninkaa shaabaddaa saaray baa jira. Ciddii shaabadda saartaa ma idhi doonta.
Laakiin Sacdow, in badhasaabka Cabdiqani Cataye Fariid loo magacaabo gobolka Saaxil, sidaad u aragta adugu?
Dee niyo anigu qalinka madaxweynaha, madaxweynuhu xor buu horta dee u yahay wuxuu ciddu magacaabayo. Cid kastoo uu madaxweynuhu magacaabana kuma qasbanin anigu taageero oo dee qasab maaha. Anigu waxaan kuu sheegaya maanta.
Laakiin soo xukuumaddii ma tiidi?
Miya, anigu xisbigii baan ahay.
Soo ma tiidi?
Xukuumaddana taageerayaashii madaxweynahan ahay. Midna waan kuu sheegaya maanta, qof Somaliland horta waxaan ogaya qof gobolka Saaxiib joogo madaxweynaha mucaarad ku maanta ma jiro. Warkaasaan kuu sheegaya. Shakhsiyaadka madaxweynuhu magacaabo shacabkana way diidi karaan, anna qaar waan diidi karaa dee.
Markaa waa diiday miyaa Cabdiqani Cataye Fariid magacaabistiisa?
Ma tusaalaan ku siinayaa intaan kuusoo guuricin. Marka iminka anigu kuma qasbanin qof kasta inaan taageero.
Qof kasta inaan ku habi ku noqdo, laakiinse madaxweynuhu wuxuu xor u leeyahay oo xaq u leeyahay dee dalka xukumaa in uu isagu qofkuu doono magacaabo, qofkuu doonana xilka ka qaado. Midna waan kuu sheegaya, aniga halkaa damac igaga jiray iyo dareena ninkaa ku xasidayay iyo xiqdi, wallaahi midna ma jiro, waan weyse qabaayo.
Sacdow, sidaad la socoto dee xaaladan ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, mas-uul baa isku casilay oo sheegay inuu arrintaa daraaddeed isku casilay. Mas-uulkaa is casilay ee wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad u aragta adigu?
Dee horta waxaan doonaynaa in seeska la ogaado wasiirku muxuu sabab ka dhigay oo u sababay iscasilaadiisa. Bal adigu ii sheeg horta marka hore.
Wuxuu u sababeeyey, wuxuu yihi go'aankii qadhaadhaa baa laii dhiibay, aniga kii macaanaana madaxweyne akhriyay.
Haye.
Saa daraaddeed buu isku casilay.
Marka wuxuu inoo sheegay inuu ka dambana inuu isagoo akhriyo xaq u lahay, xaq umuu lahayn. Taas anigu sax uma arko. Dee ina Cali ayaan le wasiiro buu ahaa runtii quman oo dadku iyo xukuumaddaba dee wasiirada sida fiican macnaha godkooda helay ayuu ka mid ahaa, laakiin madaxweyne qaranka muu ahayn. Shacabka reer Awdal iyo dadka reer Somalilandba madaxweyne hadal bay lahayn, madaxweyne hadal isagoo madaxweynuhu ahaa, madaxweynaha xaq u lahaa inuu hadlo, madaxweyne xaq u lahaa baa ka hadlay. Isagaa dalka xukuma, isaga dee warqaddii hore haddii loo dhiibay, hadduu ina Cali Hayaan la hadla, reer Awdal ku degi lahaayeen, reer Somalilandna may qanacsan. Run baan kuu sheegaya, godkaa madaxweynuhu waa asiiba de, laakiin hadduu leeyahay mar kasta anaa hadlayo dalkii madaxweyne ka hadlay, waa issue kala taa ma garanayaan, waa mawduuc kale inaan fahmayn. Taas arrintaa xaq umuu lahayn wasiirku inuu ka cawdo, waa qalad baan u arkaa anugu. Dee xilkii inuu baneeyey uu inoo sheegay, aqbalaadiisana dee madaxweynaha u taallaa, laakiin se xun baan ku celinaya, adkaynaya, ta'kiidinaya. War dadku reer Somaliland waxay doonayeen inuu hadalkaa ka jawaabo loo lahaa madaxweyne hadal, madaxweyne hadal, madaxweyne hadal, madaxweyne qaranka ummaddu dooratay ayaa la doonayey. Madaxweynuhuna arrintii uu xaq lahaa buu ka hadlay, isagaa hadalkiisii lagu degey, isagaa dejiyey. Awdalla maanta waa nabad, wax ka jiraana ma jiraan, xaaladduna way degan tahay. Kuwii cadowga ahaa iyagu waxaa buunbuuninaya moodaya reer Awdal dad caqli bilaa caqli ahoo istubidiina u haystay na way ku qaboojiyeen. Somaliland waa meesha Awdal iyadu dhashay, waa hooyadeedii, waa umul jamhuuriya baa la yidhahdaa, ma garatay? Marka dee niyow anigu ma garanayo sabab dadkii ku taageeri lahaa wasiirku go'aan adag buu qaatay, go'aan raganimona buu qaatay. Waxaan ogahay inaanay Awdal la taageero uga soo celin markiiyo shacbiyadiisa ku kacsaneed arrintaasi oo habeenkii leefkaan daawanayey, leefaf weriga ma daawado, leefkaan daawanayey markuu hadlayey dadka u kacsan ugu badan reer Awdal bay ahaayeen. Laakiin wuxuun baan sheegaya godkaasi inuu qalad ahaaye. Imikadaa uu ereygaas uu ku qaldan yahay, uu leeyahay inaan anigu hadlaabay ahay. Ciddii hadalkaa lahayd hadli lahaydna madaxweynaha jamhuuriyadda, ummadduna way qaadatay, hadalkiisi waa lagu degey, waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu, aad baa mahadsan.